Afar waxyaabood waa inaad muhiimad siiso ood isha ku hayso ood la timaada intaadan guursan. Ama wiil noqo, ama gabar noqo, ama oday noqo, ama hooyo noqo, guur rabta rabi karta. Soo afartaa shay waxaa kow ka ah, haddaad rabto inaad guursatid, guurkaaguna najaxo, macsiyada ka tag, liannahaa asbaab alfashal. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Ilaahay ha ka rajaynin adigoo macsiyihiisa ku jiro inuu kugu abaalmariyo guri aad ku nasato. Macsiyada jooji, haddaadan samayn jirinna iska ilaali. Lambar 2, niyad wanaagsan la imow iyo camal saalixa, maxaa yeelay waa masdarka sacaadada. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba fi laakhirati. Ma aya xayaatan ayiba fi dunya waaye. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun ba aakhira. Nolosha wanaagsan meesha aad ku gaaraysid haddaad Ilaahay amarkiisa qaadatid xaggee waaye? Adduunyada waaye. Lambar 3, waxaad aad u ilaalisaa inta aad isha ku haysaa adducaau walistikhaara. Inta qof ee meeshaan fadhido ee xifdisan ducaau listikhaara gacantaa tagan, gabadhii wiilba. Allahuma ana astakhiruka bicilmik. Ducadaas asxaabta nabigu waxay leeyihiin, nabigu wuxuu noo bari jiray sida uu noo baro aayad qur'aana. Ilaahay bari oo Ilaahay ku xirnow, asaga ayaa ku siin doona qofkaa rabtee, haddaad wiil tahay iyo haddaad istikhaaro samee. Habeen walba Ilaahay la faq. Waxaa xaqiiqa qof innaga inaga mid hadduu wax samaynaya qofku jecel yahay wuu u yeertaa mar walba. Qof walba Ilaahay ka jeclow, qof walba Ilaahay ka jeclow, mar walba Ilaahay la hadal, yaa Rab, yaa Rab. Ilaahayna addoon gacantiisa u taagtay oon xaaraam ugu taagan ma soo celiyo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ducadana badisid, istikhaaradana aad badisid. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye alistishaaratu min ahli salaaxi walkhibra, liannahu maa khaaba man istikhaara wamaa nadima man istashaara. Halbeegyada saaxiibka nolosha waxaan warkaa u doorannay, qofka aad guursanaysid wuu kula noolaan doonaa xataa haddaa furtid. Ninka aad guursato wuu kula noolaan doonaa xataa hadduu ku furo, maxaa yeelay noloshiinaa isdhex gashay, weligeed ma kala go'i doonto. Waaba ka daran tahay haddaa ilmo u dhasho. Ana waxaan talo ku bixin lahaa gabadha ilmo dhasho waxba furitaan iska diiso, sidiisaba iska joojiso, asaga baabkaa xirtaba. Marba haddii Ilaah ilmo ku siiyo iska xir. Maxaa yeelay hadduu qofku yidhaahdo haddaad 2 sano 20 sano ila noolaato waxaan ku siinayaa guri shan dabaq ah oo magaalada Muqdisho ku yaalla, mana noolaan lahayd? Ya dadka intiisa badan haabay dhihi lahayn, shan dabaq 20 sano maxay yeeli, shan dabaq baan mulkinayaa. Ilmaha shanta dabaq ka fiican oo kuu fiicnaada. Waxaad ogaanaysaan meeshii aan u soconnay halkan waaye. Waqti fiican oo yarna waan gelinaynaa. Waxa ugu horeeya waxaad ogaataa go'aanaad qaadato, go'aanka ugu khatarsan waa go'aanka nolosha qofkaad la wadaagaysa. Go'aanaad qaadato midka ugu khatarsan waa go'aanka qofka aad nolosha la wadaagaysa. Caatifa laguma qaadan kara. Marka waxaan la yidhaahdo qaraamiga, carabigu ma aqaano, Ingiriiska ma romantic ba dhaha, ma aqaan. Qaraami waxa la yidhahdo laguma qaadan karo, mashaacirtana laguma qaadan karo, dareenka shakhsigana laguma qaadan karo. Waa inaad ku qaadatid deganaansho iyo intii hadda aan soo maraynay adiga soo sameeyey. Maxaa yeelay qofkani noloshaaduu kula wadaagi doonaa. Maxaa yeelay qofkani ilmahaagigaa ka arki doontaa. Maxaa yeelay qofkani noloshaada inay guulaysato, inay guul daraysto asaga ku xiran. Maxaa yeelay qofkani inaad aakhira naar gasho, inaad janno gasho isay ku xiran tahay. Qayb badan buu ka yahay. Gabdhaha maamaayaha marbay gabdhaha ku leexanayaan, raalli hadaya, inkastoo ani aan rabay hadda inaan waxoogaa gabdhaha u yarheliyo. Nin baa waxaa la yidhi haddaad damacdo inaad aragto islaantoodoo weyn, hooyadaa fiiri, hooyadeed fiiri. Islaantaadoo weyn haddaad arabto oo 10 dood dhashay, nooca ay noqon doonto miyaad eegtaa? Hooyadeed. Marka maxaa kuu soo baxayo? Waa arki doontaa islaantaada duqoodii, waa artaa markaas. Ya waxaa ka samayn lahayd adiga kula jirtaa. Waxaan ka hadlaynana muuqaalka ma ahaya, waa jawharta waaye, shaksiga waxa ku jira waaye. Soomaalida hore ma amtilay lahaayeen. Amtilooyinkaada waxaa ka mid ahaa, waxay dhihi jireen gabdhuhu guurka markii laga hadlaayo ma kala orod badnee, way kala nasiib badan yihiin. Waa nasiib. Marka iyaga gabdhaha ka hadlayaan waxay dhihi jireen gabdhuhu waa laba mid: Waa balaayo mara huwan iyo barako mara huwan. Gabar way labisan tahay, way qurux badan tahay, socodkeedu waa fiican yahay, shanqarteedu waa fiican tahay, codku waa macaan yahay, telefonku waa lagaa soo wacayaa, laakiin markaad guriga isla gashaan shakhsigiibaa kuu soo baxaye, wixii soo dhadhaweyntii ma kuu soo baxayso. Shakhsigii xaqiiqigaa baad u tegi. Marka shakhsigaas ama wuxuu noqon doonaa baraka aad u gashay ama wuxuu noqon doonaa balaayo aad u gashay. Maamaayahaas raggana way khusayni. Ninkan ama wuxuu noqon doonaa baraka kuu soo gashay ama wuxuu noqon doonaa balaayo kuu soo gashay. Marka barnaamijkaas Soomaalida maamaayahoodu cajiib waaye. Nabigu calayh salatu slam, xadiidkan aad u dhegeysta, xadiidkan wuxuu ku leeyahay: takhayaruu linudafikum, biyihiinna u door qaata, fa ankixu lakifaa wa ankixuu ilayhim, dad idiin qalma guursada, dad aad u qalantaanna u guuriya. Ninka la yidhahdo saxaabiga la yidhahdo Cuthmaan bin Alcaas baa wuxuu la dardaarmayay wiilkiisa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa bunay, annaakixu muqtaris, falyandur imru'un xaysu yadac qarsah, waalcirqu suu qalla maa yunjib ilaa milah. Wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiow, qofka guursanaya waa qof geed beeranaya. Qofka idinka mida marka ha fiiriyo meeshuu geedka ku beeranayo. Geedka meesha ku beeranaysid iska eeg, maxaa yeelay xididka xuni way yar tahay ilaa inuu soo bixiyo wax xun mooyeen. Ya xididka xuni way yar tahay inuu soo bixiyo mooyeen, xidid xun mooyeen. Waxaan sheeko ku maqlay wiil iyo aabbihii baa gabdho isla guursaday. Ninba gabadh buu guursaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aabbo, anaa kaanaa quruxsan, adaase iga ilmo quruxsana, maxaa u wacan buu dhahay. Anaa kaa xoolo badan, adaase iga carruur ladana, maxaa u wacan buu dhahay. Anaa kaa yar, adaase iga xoog badan, maxaa u wacan buu dhahay. So saddexdaas su'aalood buu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: aabbo, adiguna waad muuqaal guursatay, anna waan magac guursaday. Sheekada aad u dhegaystayaa. Wuxuu yidhi: adigana waad muuqaal guursatay, anigana waan magac guursaday. Bimacnaa adigu waxaad guursatay gabadhaad muuqaalkeeda ka heshay, laakiin anigu waxaan guursaday gabadhaan isirkeeda ka helay. Warkaas aad u dhegaystayaa. Marka daa'iman waa inaad magac guursatid eedan hee muuqaal guursanin. Waxaan rabaa marka inta aanan qodobada taataabanin, hadday jiraan dad sidoo kale oo guryo leh oo degan, inaan tusaale yar siiyo, inaan wax yar aan ayaga inaga lexiyo inta hadda guursanayso inta kale. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa hadda markaan tilmaan ka bixino gabadha wanaagsan ama ninka wanaagsan, nin fadhiyaayo inuu gabadhiisa ku halbeego, xaaskiisa ku halbeego, yidhahdo: "Hey, oo taydiisaan maba ahane, bela dhacde." Ama gabar joogta ayay tiraahdo: "Odaygaysaan ma ahane, bela dhacde." Waxaan ka hadlayno cidda guursanaysa waaye. Adu nasiibkaaga waa heshay, iimaanso, tartiibso, hasku waalin. Saddex arrimood baanu rabaa marka dadka inaan xusuusiyo. Lambar 1 waxaa ka ah, Ilaahay cidduu ku siiyey ku kalsoonow. Lambar 2 waxaa ah, haddaad wax dareemaysa Ilaahay u bari inuu ku hagaajiyo. Lambar 3 waxaa ah, haddaad wax ka dareemaysa cilmiga kula dadaal, way hagaagi doonaa qofkaas. Nin haddaad tahay, haddaad zawjo tahay, isku mid waay. Qofka shariiga kula ah, saddexdaa arrimood isugu dar. Horta Ilaahay ku raad noqo, alxamdulillahi dheh, ay aragtida xataa isbedelay. Lambar 2 waxaad samaysaa, Ilaahay u bari hadday wax khaldan jiraan inuu Ilaahay ka saxo, maxaa yeele asagaa gacanta ku haya, Ilahay baa awooddiisa ku jiraa qofkaan. Lambar 3, qofkaani kula dadaal inuu diin barto. Diintu dadka way beddeshahay.